Ilaa 40 dagaalame oo ka tirsan kooxda Daalibaan ee Afghanistan ka dagaalanta ayaa lagu dilay duqeyn ay dowladda Afghanistan ka fulisay waqooyi bari dalkaas, sida ay ku warantay wasaaradda difaaca ee Afghanistan. Xukuumadda Kaabul may kala saareen khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka ah iyo kan kooxda Daalibaan. Badhasaab deegaanka ayaa sheegay in dad gaadhayo 10 qof oo rayid ahi ay ku nafwaayeen duqeynta, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda Daalibaan ayaa iyaduna waray soo saartay waxay ku sheegtay in 40 qof oo shacaba ay dileen ciidamada ammaanka ee Afghanistan. Waxay beenisay in iyaga uu soo gaadhay wax khasaare ahi. Wasaaradda difaaca ee Afghanistan waxay sheegtay inay waddo baadhitaano ay ku ogaanayso khasaaraha dadka rayidka ah ee deegaanka, balse wax mashaqaa may xusin imika. Duqeynta ayaa lala bartilmaameedsaday xero ciidan oo Daalibaan ay leedahay, balse duqeyn kale oo xigtay ayaa waxyeelaysay shacab badan oo deegaanka. Duqeyntan ayaa imanaysa xilli labadan dhinac ee dagaalamaya, waa Daalibaan iyo dowladda Afghanistane, ay wadaan wadaxaajood nabdoon oo lagu soo afjarayo colaadda sanadada badan ka socota Afghanistan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.